Cabdiraxmaan Jaamac iyo casharkeenii lixaad. Casharkeenii lixaad waxaynu ku qaadanaynaa paragraph. Paragraph maxaa la yidhahdaa? Paragraph sidee loo sameeyaa? New paragraph inagoo isticmaalayna codeka HTML. Waayahay, HTML paragraphska marka aad sameynayso, marka hore HTML kaagii furo, bodygaaga furo, labadaas waa muhiim. Headingkaaga waayahay. Saddex, p tag, tagga p ama p tag wuxuu sameeyaa paragraph. P waxaa loo soo gaabiyey p, paragraph ayaa loo soo gaabiyey. P markaad aragto tag ku jirta, xasuuso in halkaas paragraph hoos looga degay markaad coding ku dhex jirto. Haddaba tusaale ahaan, paragraph maxay ii qabanaysaa? Markaan paragraph rabo inaan sameeyo, maxay ii qabanaysaa? Waxay ii qabanaysaa qoraalaan qortay, qoraalaan qoray, qoraal codeka waxaa la rabaa in la baro enter marka la dhaho in paragraph hoos loo dego in la baraa loo baahan yahay. Waayahay, paragraph qoraalka laba qoraal ama laba line inta u dhaxaysa ayaa paragraph la yihahdaa. Sidee loo sameeyaa paragraph? Waxaa loo sameeyaa p ayaad samaynaysaa. P markaad samayso, "This is a paragraph", kadib halkaas waa contentiga, "This is a paragraph", waxaad jeceshahay baad gashanaysaa. Kadibna p d ayaad soo xidhaysaa. Tagga markaad xidho, saas kugu dhan yahay. Haddana p kale, "This is another paragraph". Halkan waxay ku macnaysaa in laba paragraph la sameeyey ama la samayn karo oo wixii aad doonto aad samayn karto. Waayahay, isagoo practical ah aan isla aragno waqti xaadirkan. Waayahay, halkaas waxaan kusoo sameynay headings ayay ahaayeen kuwaas. Headingska intaa dhexe iga tir, ma rabo ilaa aan kaa sare ka isticmaalayay. Kadib halkaas waxaa ku qortaa p fur, kadib waxaa ku qortaa halkani, Soomaali ahaan aan isticmaalo, halkani waa halkan waxaa ka bilaabma jumladda koobaad. Kadib xidh paragraph, enter dheh. Markaad xidhayso ee paragraphku dhamaanaya, waa in la isticmaalaa joogsi, use full stop or period. Haddaad full stop isticmaasho, waxa weeyaan paragraph ayaad dhamaysay. Waayahay, halkanna waxaa ka bilaabmaya jumladda labaad. Haddana xidh paragraphka kale. Waayahay, mid kale kusii darso. Halkanna waxaa ka bilaabmaya jumladda saddexaad. Waayahay, intaas marka aad samayso, file tag, save as dheh, ilan save marka horaan isticmaalaya. Kadib save as markaad tiraahdo, practicalskii ayaan joogaa folderkii. Halkaa waxaad ku qorataa waxaa la yidhaahdo paragraphs dot haylawin HTML ama HTML, labadaasi waa same, HTM, HTML. Extensionka waa inaad HTML iyo HTM waa isku mid, laakiin haddii aad HT tiraahdo ma shaqaynayo, haddii aad kaba tagtana wax shaqaynaya ma noqonayo. Save. Waayahay, iisoo deji, igee folderkii aan wax dhigan jiray, practicalis. Practicalis heading baa awal ii yaalay, hadda waxaa soo galay paragraphs. Haye, riix paragraphs. Good. Halkan maxaad ku aragtaa haddaba? Heading one waa codekii marka hore aan soo samaystay ee aan kasoo tegay, waa halkaas oo waa ka yaalla, waa heading one. Halkan maxaa kaaga muuqda? Halkan waxaa ka bilaabmaya jumladda koowaad. Halkanna eeg, b, halkan waxaa ka bilaabmaya jumladda koowaad, halkan waxaa ka jumladda labaad, halkan jumladda labaad, halkan jumladda. Halkan waxaa arkaysaa inay isku mid noqotay. Paragraphkan waxaa weeye intaa la hoos loo degay ee marka aad wax qoranayso warqadda aad enterta tidhaahdo wey paragraph. Paragraph saas u shaqeeyaa, wuxuuna ku shaqeeyaa p, p buu ku shaqeeyaa oo tag ah, saas ayuu kaasna u shaqeeyaa. Haddii Ilaahay idmo, la soco casharadeenna dambe, kuwii horena samee haddii Ilaahay idmo. Wixii su-aal ahna inoogu soo hagaaji emailkayga xagga hore ku qoran. Aad baa mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan ma adka runtii, laakiin haddaad dadaal samayso waad la keeni doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.